Xaflad ballaaran oo isugu jirtay daahfur garoon laga dhisayo degmada Raaso iyo dhiirigelin loo sameynayay ciyaartoyda degmada oo ka qaybgalayay tartanka degmooyinka oo ka socda caasimadda deegaanka ayaa lagu qabtay hoteelka Royal ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda oo ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, xildhibaano iyo wasiirro ka soo jeeda degmada Raaso ayaa si heer sare uga qabsoontay Hotel Royal. Kulanka oo isugu jiray daahfurka garoonka laga dhisayo degmada Raaso iyo dhiirigelinta ciyaartoyda ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb galay madasha.
Arrinka kale raban waxa weeye qurba joogteenna meel kastay ha joogaanba, waddan kasta iyo jaaliyad kasta ay joogaan, inay ka qayb qaataan dhisitaanka deegaanka oo kow ka tahay Raaso, inay ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Horumarka inay ka qayb qaataan. Raaso waad aragteen meeshay ku taallo, horumar aada u ballaadhan bay ayaa ka socda. Haddana waxay u baahan tahay horumar laba jibaaran ayay u baahan tahay. Bulsho aada u badan baa ku nool. Taa inay ka qayb qaataan oo ay qaybtoodii kaalintoodii ka ciyaaraan baa loo baahan yahay, si dadkeenu uu hormaro, ay ugu kaalintii ay qurba joogta lahayd in ay uga soo baxaan. Garoonka maanta la daah furayana waxaan qabaa kaalin aada u weyn inay ka geysanayaan. Keliya maaha garoon, dhalinyartu garoon keliya uma baahna, wax badan bay u baahan tahay. Isboortiga marka la eego waxyaabo kala duwan ayuu u baahan yahay. Maanta garoonkana lagu bilaabay, berri isboorti dhammaystiran ama garoon dhammaystiran oo caalami ah inaan dhisano, inaan isku tashanno keliya naga xiga. Inta koowaad waxa weeye dhalinyarteena inaan jihayno. Waxaan ku jihaynaynaana midnimada kow, ta labaadna inay horumarka ka qayb qaataan. Labadaa arrimood inaan ku jihayno iyo tiina lagu yaqaanay diinta ahayd.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa qabanqaabayaashii soo qabanqaabiya kulankan oo run ahaantii mid aada muhiim u ah, farxad badan leh, wanaag badan leh ee soo qabanqaabisay baan ayagana u mahad celinayaa, kuwaasoo ka kooban kuwa gudaha inala jooga iyo kuwa dibadda jooga. Waxaa jira sanadkan, haddii Allah awoodda liilaa, 2015, koobka gobolka waxaa lagu qaban doonaa degmada Raaso, haddii Allah awoodda liilaa. Sagaalka degmo ee gobolku ka kooban yahay waxay isugu iman doonaan Raasay isugu iman doonaan. Tartankaas wuxuu ka dhici doonaa Raasuu ka dhici doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inta inaga maqan, inta fadhida, inta mataqaanaa qurbaha joogta, inta waddanka joogta, dhammaan sidii horumarinta Raasa looga qayb qaadan lahaa qof kasta inuu diyaar u yahay baan u malaynaya. Soo sidaa maaha? Qof kasta halka uu joogo inuu diyaar ugu yahay siday Raasa ku horumar lahayd ayaan u malaynayaa.
Dhismaha ugu horeeya marka la bilaabo, lacag haddii la ururinayo, tabarucaad haddii xoog lagu dhaqaaqayo, mid walba wax la wada leeyahay oo dadku ku wada jiro uu ka wada qaybgelayo oo wada leeyahay noqon doontaa. Midhaheeda iyo faa'iidadeedana waa la arki doonaa. Ninkii wax kala garanayo oo dhani waa wuxuu og yahay weeyaan. Stadium Raaso laga dhiso oo dadka reer Raaso iyo reer Fiqi Cumar meel kasta oo joogaan, kuwa Raaso degan iyo kuwa aan deganaynba, ay wada leeyihiin, waa qiimo weyn bay ku fadhiyaa oo wax la taaban karo oo muuqda. Arrintaas dadka aad baan ugu dhiirigelinayaa. Qurba joogta, aniga hadda waxaa la igu yeedhay inaan mathilo oon u hadlo qurba joogta. Qurba joogta haddii hadalkaygaas inuu gaadho way u badan tahay. Waa kanoo videoyii waa la qaadayaa, wuu gaadhi doonaa meel walba dadka dibadda jooga. Qoladii ugu horreysay ee initiative-kan la timid ee hadalkan noo bilowday, khayr Allaha siiyo, way ku ammaanan yihiin. Waa dhallinyarada reer Minnesota, gobolka Minnesota, magaalada la yidhaahdo Minneapolis bay hawshaas nagaga soo yeedhay oo wiilashii halkan joogay ee hadalka inoo bilaabay ay ka wakiil yihiin. Aniguna anigii oo iyaga iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Yurub, waddanka Ingiriiska, Scandinavianka, meel walba oo aan warka gaadhsiin karno, Australia, South Africa, Nairobidan agteenna ah, meel walba oo dadka dalalka dibadda ah waan gaadhsiinaynaa. Hadalkaygaasuna wuu gaadhayaa anigoo u hadlayo qurbo joogta.
Akhyaarta sharafta leh, marka u horeysa waxaan si weyn oo aada u diiran usoo dhaweyneynaa tiimkan inaga dambeeya, tiimka Raaso. Soo dhaweeya sacab. Waxaana u rajeyneynaa insha Allah guul, guul baan u rajeyneynaa.
Dadka halka aad ku arkaysaan waa taageerayaashiinii, waxayna u yimaadeen inay soo dhoweeyaan oo idin dhiirigeliyaan. Idinkana waxaan idinka rabnaa insha Allah siday idinka rajeynayaan dadaalkay idinka inaad koobkii idinka wata aad u keentaan insha Allah. Dhiirigelintii soo dhoweynta tiimkan. Laba, garoonka aad arkaysaan ee halkan ku yaala inaynu maanta daha furno sidii aynu ugu dhisi lahayn tiimka. Waxaana rajeynayaa akhyaarta sharafta leh halkan isugu timiday inay door weyn ka qaataan dhismaha ama daahfurkiisa garoonkaas oo insha Allah maanta sawir buu inoo yahay, berri waxaan rajeynaynaa inuu noqdo isagii oo run ah, tiimkan iyo tiim kaloo la mid ah inay ku ciyaari doonaan insha Allah. Waxaa akhyaarta sharafta leh waxaa ina garab jooga oo ina daawan doona ama haddaba toos inoo daawan doona waa qurbo joogteennii oo hiil iyo hoob inala garab jooga oo diyaar u ah caawa gacantaageenna iyo waxa aynu ku bilaabi doono garoonkaas taageeranimadiisa ee hanti ah, iyaguna inay noo dhammaystiraan. Iyagana waxaan u rajeynaynaa insha Allah inay gacan weyn ka qaataan, inay taageeraan.
Waxaan wax ku nahay waxa weeye sidii la sheegayey midnimadeenna. Midnimadaas ayaan ku dhisan karnaa garoon, midnimadaas ayaan ku dhisan karnaa wax walba. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye waxyaabaha communalka ama wax la wada leeyahay, sida garoomada oo kale. Garoonku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la wada leeyahay. Waxaan insha Allah iyadana samayn doonaa oo ay tahay inaan ballan qaadno library.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore dhammaan qabanqaabiyayaalka iyo kasoo qaybgalayaalkaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay wajazaakum Allahu khayra.
Magacayga ayaan Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan beesha reer Fiqi Cumar ugu deeqayaa 50,000 oo bir.
Waxaan anigu ku deeqayaa 20,000 oo lacag.
Khaasatan anigu Faadumo Cali haddaanay 50,000 baan ku deeqayaa.
Najiib Dayi Maxamed, telefishinka RTN, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.